أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kale ina soo gaarsiiyey. Waxaynu doonaynaa wax yar bal inaan dul istaagno dacwad loo haysto Ayub Gasdiir oo ka mid ahaa qaaqlayaasha baraha bulshada, si weynna u taageersanaa dulmiga iyo jariimada iyo dhibaatada ummadda reer Puntland uu ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo caqabadda uu dowladnimada Soomaaliyeed ku yahay, qaab cadiifad oo qabiilaysanna u taageersanaa ayaan insha Allahu raxmaan rabnaa inaan ka hadalno biidni Illahi alkariim. Maxay tahay dacwadda loo haystaa Ayub Gasdiir? Yaase dacweeyey? Maxay ka kooban tahay? Baan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno biidni Illaahi albaari, biidni Illahi albaari. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya. Arrintan ninkani waxay kusoo degaysaa ama ku imaanaysaa waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalaha ay galayaan waxaa la rabaa inay Ilaahay aysan kaga fogaan, iskana ilaaliyaan cadiifadda iyo qabiilka, qurunka iyo buqliga iyo cunfigana ay iska ilaaliyaan baan insha Allah uga digaynaa. Wax walbana nusuus iyo waxaan insha Allahu dul istaagi doonaa diinta Islaamka waxa ay ka qabto in qof noocaas oo kalea la taageero, in ay waxay ka qabto wadaniyadda Soomaaliyeed qof noocaasa in la taageero. Intaasoo dhan baan ka eegaynaa. Horta Ayuub dacwadaha loo haysto waa kow, waxaa loo haystaa kiis burcadbadeednimo oo burcadbadeed inuu ahaa, uu markab laga leeyahay dalkan Ingiriiska oo 13 bilood lagu haystay xeebaha Puntland uu ka mid ahaa raggii haystay, dhibana uu ka yahay nin Uganda, nin u dhashay dalka Gaana oo ka mid ahaa crewgii markabkaasi. Waa kow. Lambar 2, waxaa loo haystaa kicin iyo abaabul qabiil uu ka sameeyey dagaaladii ka dhacay gobolka Sool uu dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayaa loo haystaa, hadalladii uu ka yidhi iyo wuxuu ka sameeyey. Lambar 2, waxaa loo haystaa Sheegow markii la xidhay inuu asagoo dalka Jarmalka joogo uu ku baaqay in $20,000 uu bixinayo oo laba qoryo BKM iyo dhishika Jareer u gadayo, Jareerna ay Hawiye halkaas ka toogtaan. Saddexda qodob baa loo haystaa. Qodobka afraad ee waxaasoo dhan isku heensadaa waxaa weeye, Ayuub horta Ilaahay buu ku gafay, rasuulkiisii buu ku gafay, Baytulcatiiqii xajkuu ku gafay, culimmadii buu ku gafay. Waa qodob afraad oo masiibada meesha ay ka raacday ah. Waxaan rabaa habarta Daarood ee fadhin laga harsan la'yahay iyo odaga Daarood ee qabiilka ku gafayo ee qabiilka ku taageersan, cawaaqibka ay leedahay qofka noocaas inuu taageero ayaan ayagana uga digaynaa biidni Illahi albaari. Kow, kadib markii uu boobayay doorashada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu magaalada Garowe ka degay, barxadda ayaa lagu xabadeeyey. Beesha Ciise Maxamuud oo tarihii ay lahayd uu ka boobayo, uu Saciid uga boobayo isagoo Cumar Maxamuud ah, ayaa wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, agaasimihii hore ee hay-adda badda ee ciidamada badda Sooma ee Puntland, ayaa wuxuu ku soo qoray Garowe Online inuu yahay former ama nin hore oo ka tirsanaa burcadbadeedka, markab hore noocaas oo lambarkiisu noocaas ay afduubtay ayaa waxaa loo haystaa ayaa wuxuu caqabad iyo dhibaato iyo ka wadaa fawdo iyo amni darro ka wadaa magaalada Garowe ee caasimadda ah. Waa halka laga raacay wey. Halkaa dacwaddaasi isla markiiba waxay la soo xiriiray nimanka la dagaalanka burcadbadeedka ayaa waxay la soo xiriireen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wiilkiisa. Halkaasaa arrinta ay maraysaa, waa halkaasaa arrinta laga ciraqa laga raacay, lagana raacay ninkaas. Waa kow. Lambar 2, kicintii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo dad fara badan oo Soomaaliya kumanaan ay ku dhinteen, uu dhahaya dadka dabaqyada fuula, dagaalkana gala, dadkana sujuudda ka toogta uu dhahayay, ayadana waa laga raacay oo niman Isaaq oo jooga meesha la yidhaahdo Jarmalka ayaa ayagana ka dacweeyey. Cid ka qaban karta ma lahan. Lambarka saddexaad, dagaa ninkii markii la xiray Jenaraal Sheegow raxmatullaahi calayhi, Ilaahay u naxariistee, sida doona waa loo xiree, inuu kiciyo shacbiga Jareerta uu yidhi afar laba qoryo BKM iyo hal waxaan idin gadayaa AK-47, dagaalka gala, ayadana walaalayaal waa loo haystaa. Marka waxaan isweydiinaynaa, aniga maanta dalka Ingiriiska ayaan ku noolahay, ma dhihi karaa inta halkaas soo fadhiista reer hebel ha la laayo, reer hebeloo qoryaan idiin gadaya, dadka laaya, dabaqyada fuula, dadka dila, lana dagaalama?
Xalay waa soo hadlay Sakraan Geesdir. Sakraan Geesdir xalay waa soo hadlay, wuxuuna yidhi dad badan baa baaba'ayo, sharcigaan kala laabanayaa kuwaa darooga gado. Adigu yaa ma intelligenciga Jarmalkaad caayaysaa? Jarmalka miyaan ka warqabin? Hay-adaha amniga miyaan ka warqabin dadka daroogada gado? Hay-adaha amniga ee Jarmalka miyaan ka warqabin dadka Burco ka yimid ee Kuntuwaare iyo Alafuuto iyo Farsooley isku dhiibay iyo Daafeed iyo Baydhabo isku dhiibay? Miyaysan ka warqabin? Waxaasoo dhan wuxuu caayayaa intelligenciga dalka Jarmalka ayuu caayayaa. Xalayna cabaad baa ka baxay, maantana cabaad baa ka bixi doono. Dulmiga noocaasoo kale ana ma hari doono. Waxaan rabaa, laba aayadood baa haysato qof kaste oo degaankaas ama qabiilnimo ama cunfi habar kasta oo ku taageerayso ama oday kasta oo ku taageerayo, laba aayadood baa dushiisa noqonayso. Kow, aayadda koowaad, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man caada Allaha warasuuluhu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. War ehel ha ka dhiganina nin Ilaahay rasuulkiisii la coloobay. Sakraan Gansar Ilaahay rasuulkiisii buu la coloobay. Waad ogeydeen inuu yidhi xajka Garowaan ka jeclaayo waa Baytulcatiiqi. Ilaahay qof kasta oo muslim ah uu uga faral yeelay inuu halkaa tago. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: anaa ka laandheeraysan. Sabu nabi, nebiguu caayey. Hooyada taageeraysa maanta qabiilku taageerayso ee daaquudka Daaroodka la yihahda taageeraysa, waxaan rabaa inaan uga digo: ma rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ninka caayay baad taageeraysaa? Ninka Ilaahay caayay ee Ilaahay la simay addoon uu abuurtay miyaa taageeraysaa? Ninka yidhi qofka reer Mudugga ah waa inuu isku si u qaataa, qofka reer Mudugga ah waa inuu isku si u qaataa hadalka Cabdullaahi Yuusuf yidhaahdo iyo hadalka Ilaahay. Ilaahay buu la sima addoon futukaxaara oo asaga abuurtay. Sidoo kale wadaadkii Leelkasee maskiinka ahaa ee arrinta Daacish ka hadlay ee maskiinka ahaa, sida uu u caayay waad ogeydeen, sida uu u dhibaateeyeyna waad ogeydeen. Wadaadkiina wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow balaayo. Maanta aalad buu haystaa, dad badan oo ah juhalo ah ayaa taageersan, dad badan oo juhalo ah taageersan. Ilaahow ku sallid kuwa ka asaga ka awood badan, Ilaahow ku sallid, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo wadaadkii Leelkase ee caalimka ahaa. Ayadana waxaa ku soo degayso aayad dhahayso Ilaahay uu leeyahay culummadu alculamaa'u warahatu alambiyaa'i, culummadu waa dhaxalkii ambiyaday haystaan. Si in culummada la caayo, culummada loo hanjabo, culummada la aflagaadeeyo, ayaduna ayadaa ka soo degay. Waxaan hooyada uga digayaa, waxaan aabbaha uga digayaa, waxaan cid kasta uga digayaa, cid kaste oo daalimkaasi Ilaahay ka furtay ee Ilaahay la colloobay, ee rasuulkiisii la colloobay, ee diintiisii la colloobay, ee waddaniyaddii la colloobay, ee aflagaadada Ilaahay u geystay rasuulkiisa. Habartii tusbax wadata, Ilaahay salaadda kaama aqbalayo. Odaygii tusbax wadata, Ilahay salaadda kaama aqbalayo. Wakhtigiisii waa dhammaaday, waa la cinqaabayaa. Waxaa caro Ilaahay oo aroortay aa dushiisa ku dhacday, caradaasoo dhan baa haysato, dushiisay noqotay, ummaddaa laga qabanayaa. Ilaahay baana ka qabtay. Ilaahay baa Jarmalka maanta keenay, Ilaahay baa dacwadiisa halkaa keenay, ummadda Ilaahay baa ka qabanayo. Waxaan ku leeyahay qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u nax hooyo kasta iyo aabbo kaste oo cadiifad ku taageerayo. Ilaahay baa wax kasta ka weyn, rasuulkiisaa ka weyn, nebigeennaa ka weyn, dalkeennaa ka weyn. War qof aan diinta u roonayn, war qof aan dowladnimada u roonayn, war qof aan dalka u roonayn, calooshow shaqayste jaahil ah Ilaahay ka furtay, haddii aad taageerto, Ilaahay caradiisaa kugu dhacay sida asaga ugu dhacday. Ilaahay siduu ugu salladay cadowga ayaa Alla kugu sallidaya. Ilaahay ha loo noqdo. Annaguna Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, annaguna Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa in ummadda aan xumaha ka reebno, wanaaggana aan farno. Ma maanta hooyo iyo aabbe, habarta Daarood ee maanta la fadhiisan la ee seexan la ee tusbaxa wadatee 60 jirka ah ee mujrimka Ilaahay ka furtay taageersan, waxaan leenahay fasallata Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku salliday caro aruurtay oo u aruurtay oo u aruurtay ayaa Ilaahay ku salliday. Wakhtigiisana waa dhammaaday. Wakhti ha iska dhumin. Adigana aakhiradaada u baq, qabrigaagana u baaq, qiyaamahaagana u baaq.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, qof kastana geerida ayuu dhadhaminayaa. Qabrigaaga ubaq, kaasi waa ku daayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ku leenahay salaan, afkaagana xidho. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego uguna bashaareeyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii mudday soo socotay, hadba beel bay imaanaysay. Waxaa ummadda Soomaaliya caqabad ku ahaa magaalada Garowe, hadba qolada maamulkaa hayso ee Maxamuud Saleebaan ee oo hadda Dani u dambeeyey ayaa caqabad dowladnimada Soomaaliyeed ku ahaa. Annagoo dal ah oo dhisan oo barwaaqaysan oo dowlad haysanno oo aan gaalada Ilaahay mataqaanaa Etoobiya ka adkaanay, kuwii noo jabiyey ee cadowga raacay ayagay ahaayeen, Cabdullahi Yuusuf iyo gruubkiisa ahayn. Waxay ku dambeeyeen nabad ogeed. Sahankii Amxaaraday ahaayeen, sahankii jawaasiistay ahaayeen, caqabaddii dowladnimada maanta Soomaaliyeed bay yihiin. Habarta Daaroodka ah ee laga fadhiisan la, habarta Daaroodka ah ee laga fadhiisan la yahey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarood buu ahaa, Saacid Faarax Shirdoon Daarood buu ahaa, Xiirana Daarood buu ahaa, Cali Khaliif Galaydh Daarood buu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamsana waa Daarood. Xasan ayagaa doortay, maantana ayagaa hortaagan. Farmaajo ayagaa hortaagnaa, Shariif ayagaa hortaagnaa, Cabdilqaasimna ayagaa hortaagnaa. Maanta way soo dhammaatay arrintii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo gebagabeeyey, qadcad qadcad ayuu u kala jaray, waa kala diray. Warsangeli maanta waa ka huleelay. Gabay baa wuxuu ahaa: celi teg, Reer Cismaanna waa sii tukubayaa, Dhulbahante teg, Warsangelina waa sii tukubayaaye, Cali Saleebaan baa ku daba xigo, Ugaar Saleebaan baa ku daba xigo dowlad noqonayo, Sawaaqroon baa ku daba xigtoo dowlad noqonayso, Xariirlaan baa ku daba xigtoo dowlad noqonayso, Galmudug baa midoobi doonto. Caqabaddii ummadda Soomaaliyeedna way dhammaan doontaa. Ku bishaaraysta, Ilaahayna ha loogu dhowaado. Intaasaan leeyahay. Haddaad Ilaahay ugu dhowaanayn, aday kuu taallaa. Laakiin habartii maanta la yidhaahdo tallaahi Xasan baa Daarood ku soo duulay, Xasan yaa noo keena annaga? Yaa wiilkii Daarood xilka uga qaaday? Waa ayaga. Yaa wiilkii Daarood ra'iisul wasaaraha haddaan annaga nagala dhigin ma shaqaynan yaa yidhi? Ayaga. Yaa wiilkii Kablalax caayay? Ayaga. Yaa nasabiyadiisa ku gafay Xamse? Ayaga. Yaa diidanaa Cali Khaliif? Ayaga. Yaa Saaca diidanaa? Ayaga. Yaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo diidanaa? Ayaga. Yaa Siyaad Barre diidanaa, Amxaaro u galay? Ayaga. Way soo gabagaboobeene. Waxaynu rabnaa gabaygii ahaa: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu korsaa dhaamo. War maanta waxaynu maraynaa dowladnimada Soomaaliyeed baa soo iftay, wanaag baa soo ifay, Soomaaliya waa israacday. Alxamdu lilaahi, allahuma laka alxamdu, allahuma laka alxamdu. Aynu dhahno, horena aan u soconno, Ilaahayna aan u dhowaanno. Waxaa weeye dalku waa qoro isku dhiib. Wax kasta waxaa ka daran saaki waa hero ninka maanta nimankii caqabadda ahaa ee gurigii xumaha iyo xaasidka baytulqadcaha ninkii ummadda Soomaaliyeed ka burburiyo waa nin dalka Soomaaliyeed xoreeyey wey. Wuxuu la mid yahay dhowr iyo tobankii SYL, wuxuu la mid yahay 11kii SYL, wuxuu la mid yahay baan kuri kuwii halganka u soo galay Sayid Maxamed iyo raggii nooca halganka soo galay iyo Leegow la mid yahay. Dalkeenna waxaa caqabad ku ahaa guriga xumaha iyo xaasidka, baytulqadcada Garowe. Waxaan rabaa marka, qabiiliyan bay noo dhibaateeyeen, shacbiyan bay noo dhibaateeyeen, dowladnimay noo dhibaateeyeen. Magacii Daaroodba waxay ka dhigeen jaranjaro ay ayagu dadku ku isbaaraystaan, waxay ka dhigeen isbaaro ayagu ay dadku ku dhibaateeyaan. Harti bay bahdileen, Harti bay bahdileen, Majeerteen bay bahdileen, Daaroodkii bay bahdileen. Waxaan annagu ahayn ma noqonayno. Maantana nin baa loo helay tuug tabtaada yaqaano lagama mataqaanaa lagama tabhelaa layidhi. Tabtoodii Xasan baa yaqaanee, u daaya habarta tusbax wadatee barafka dila inkaarta qabto ee Daaroodka ah ee weliba reerka hadda niikinaya waa Mareexaankee ee baaba'ay ee dulloobay ee dadkoodii baaba'ay ee aan talada haysan ee dhibaataysanow, ka dhammaada arrintan, bannaanka ka istaaga. Laba dibi danaahiyeen ka siman gooray diriraan, laba dibi danaahiyeen ka siman gooray diriraan. Dadku waa adinku waa baaba'deen, saaxadana waad ka baxdeen. Saaxada kuwiin ka saaray baa laga saarayaaye, ka bax, ka hor wareega, ka hor wareega, ka hor wareega, ka hor wareega. Ereygaasi wuxuu ku yidhi Ereygaas aniga ma aha, wuxuu ku dhahay waa Cali Saleebaan baa yaa kacay oo ka kacay meesha liyaa, maxay ahayto, Boosaaso. Markaasuu yidhi, "Siil kacsaday mare ma buuxsho." Sakraan Geesdir baa dhahay ereygaas askari, aniga ma aha, aniga ma aha. War dowladnimada hala taageero, war dalka hore loo war cid kasta waa common enemy. Waxaani waa common enemy, halala dagaalamo. Xasanna ha loo daayo. Waxa niikada wada ee la karlaya habraha Mareexaan ee wasaqda ah, ee fadarada ah, ee qabiil ahaan u duloobay, ee qabiil ahaan u jabay, ee aan nasabiyadda lahayn, ee aan sharafka lahayn, ee aan wax ay meel u socdaan garanayn. Ummadda ka hor wareega, afkiinana xirta. Shaqaa socotay, shaqadaas horaha loo galaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Xaqi ayaa yimid, baatilkiina waa zuulay. Ilaahay baa ku mahadsan. Dulmigii waa la qaaday, isbaaradii qaranka Soomaaliya u taalla waa la qaaday, tii hartiga dul saarneed waa la qaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Cabdirashiid abwaanka sharafta iyo karaamada Ilaahay ku manaystay ee beesha Warsangeli, waxaan leeyahay, wixii aad shalay qaladay maantaad saxday, wixii aad shalay qaladay maantaad saxday, wixii aad shalay qaladay maantaad saxday. Shalayta waxay kugu arkayeen nin ina adeerkii dhibaato ku hayay. War ma adoo waryaa Warsangeli ah oo saldanad ahaa ee gumaystihii dalkan soo galay ee Ingiriiska ahaa ee waqooyi gumaystay ee Talyaaniga koonfurta soo galay ee Majeerteen gumaystay iyo Ingiriiska Isaaq gumaystay, reerka ay gumaysan waayeen Dhulbahanta u ahaa ee saldanad gooni ah oo la tacaamulo u lahaa, miyaa maanta lagu dhihi karaa, waryaa ma shiri kartid oo aayahaaga kama tashi kartid? Maxaad ka nooshahay? Bistoolad baad xidhatay, waa tuutaad xidhatay. Reerkaaga maanta booskii awowga Calishiraad maanta taagan tahay, saldanad baa tahay. In awowgii Talyaani u saarnaa ee markab dushiisa saarnaa lagu haystay inuu maanta ku gumaysto waa nasiib darro. Adeer macaane, adiguna awowgaa waa Cali Shire, isna awowgii waa Boqor Cismaan. Saasaad Ilaahay saasaad kala tihiin. Ninkii libaaxa ahaa Cali Shire halganka soo galay, maanta wiil dhashiisa in la gumaysto ma hadli kartaan la yidhahdo waa nasiib darro. Aayihiina ka tashada. Maanta beeshii Warsangeliya saldanadda ahayd ee Ingiriiska gumaysan waayey, waxaa Dani caqliyadiisii Maxamuud Saleebaan waxay yidhaahdeen, Warsangeli Ceergaaba laga haysto waxaan ku bedelinaynaa xildhibaanada Isaaq ee dhowr iyo labaatanka ah baa ka wanaagsan, adna qaado, Cirow qaado, intaana nooga bedelo. Waxaan maqli jiray waagii hore reemiyiga sokorta iyo xoolaha la isku bedeli jiray. Iidoor ba waxay keeni jireen timir, Ogaadinkuna arigay ka qaadan jireen. Waxaad noqoteen timirtii iidoorka keeni jiray, adinkuna timirtii baad noqoteen iidoorka keeni jiray, Ogaadeenkuna ariga ay ku bixin jireen. Maanta waad dhabayseen, maanta waad caddayseen, maanta bannaankaad soo istaagteen. Hadalkiina kama dhargeeyo, aad baan u faraxsanahay. Taladiinna kama dhargeeyo, aad baan u faraxsanahay. Waayo waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. War saldanadii Warsangeli waxaan ka sugaynaa wixii lagu yaqaanay ee dhaqanka ahaa ee wanaaggii iyo sharafkii iyo karaamadii Warsangeli lagu yaqaanay iyo qayamkii inaad walaalayaal caddaysaan. Waaba caddayseene inaad halkaas maar ka sii wadaan. Sakraan Geesdir wuxuu yidhi, wiilka waa laandheere, waa Garad Cabdalle ee dubayska qanjirka how. Balfiir Warsangeli sii kala saaraya dubayska qanjirka how, ama ninka kursiga u bannay ama ninka iska dhici. Warsangeli waa Warsangeli, nina caarad ma dheero. Inuu isu kiinduruub doonay waxaa aragtay dulliga ee tiis haysto maalmaha soo socda la xiri doono. Horey u socdaan leenahay. Guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.